Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad ogeydeen xulafadii muslimka xaggay ku dambeysay. Waa tii dalal badan oo muslimiin ah nuclear baan samaysanaynaa ay la xiriir la yeesheen Bakistan. Waad ogeydeen heshiiskii u dhexeeyey Sacuudiga, Turkiya iyo Bakistan oo ahaa in quwad cusub la sameeyo, dalal kalena kusoo biirayeen oo la sugayey inay kusoo biirtay Iiraan iyo Masar. Masarna laga cabsanayay, ma lagu isku halleyn karaa? Miyayna markiiba sita arrintaas loo diida, miyaan la sameynin dagaal lagu burburiye Iiraan? Iiraan markii dagaalka la geliyey kadib, miyaanan laisku dayeyn in ay dagaalka Iiraan socdo in Carab laga takhaluso oo laga dhigo inay Iiraan duqeysay, ayaguna ay duqeeyeen, sayna arrintan oo dhan xataa gobolka looga naco oo Yurub u nacaan? Miyaynan Israa'iil iyo Maraykanku weerarin Qubrus, xarunta Ingiriiska meesha uu ku leeyahay, Ingiriiskuna dib ka ogaanin oo uusan dhihin annagu Iiraan kamaysan dambeynin? Turkiya miyaan la weerarin? Azerbaijan miyaan la weerarin? Maysan caddaanin inay ka dambeysay Israa'iil? Markay arrintu halkaa marayso, waxaa loo jeeday miyaysan ahayn in la diido awood Islaam, veto NATO oo kale waxa la diido oo si dimuqraadi aan ku difaacano wadamadanada la dhibayo, yani dhibka loo geysanayo Falastiin, maysan ahayn? Sababta loo yeelayay maysan noqonin maadaama xogayaha Maraykanka halkaas ay ugu qoran tahay kaafir ay ugu qoran tahay, mar walbana uu yidhahdo dagaalka lagu jiro waa dagaal diimeed. Trumpna aad arkayseen isagoo wadaadada kiniisaddu ay u duceynayaan oo leeyihiin Allah kuu gargaaro, oo gabadhii taageerada u ahayd Trump ay lahayd Nabi Ciise u gargaaraya, halala dagaalam calayhi salaatu wasalaam, Nabi Ciise annaga kuga dhow, kiristaanka uga dhow, way wada diidan yihin waxaan sheegayno. Miyaysan ahayn waxa loo jeedo? Maysan ahayn justification la raadinaya sidii waagii la burburiyey Ciraaq, la buriyey Afghanistan iyo Libya, oo loo soo maray 11 September, meeshii September la burburiyey, bacdigeedna justification laga dhigay dalal Islaan? Haddadana miyaysan ahayn cudurdaar laga dhiganayo Iiraan lagu bilaabayo, bacdigeedna Carabtoo dhan, oon daliil uga dhigaya madaxweynaha Isaac Herzog uu toos u yidhi 2 maalin ka hor: uma jeedno keliya inaan tirtirno Iiraan, waxaan rabnaa inaan bedelno khariirada Bariga Africa? Taasoo macnaheedu tahay 2024-tii u noqo Netanyahu markuu joogay Qaramada Midoobay uu yidhi khariirada Israa'iil wataas oo ka bilaabanaysa Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, waxaan dhan Sacuudiga qayb ka mid a, Falastiin, Urdun, Lubnaan ilaa Masar. Maysan suurtagal maysan ahayn meesha loo socdo. Marka Carabta waxa la doonayo miyaysan ahayn marka Iiraan looma jeedaya Carabtan oo dhan la burburiyo? Maysan ahayn intaas la hirgeliyo? Miyuusan Trump dhihin waa in waxaan la heshiinaynaa shidaalka Ruushka in la qaato, oo loo jeeda Carabta in la burburiyo? Wuu arkaa Carab waxba igama gelin, Ruushkaa laga qaadanayaa. Arrintu u jeedo miyaysan ahayn? Xaqiiqadaan iska indhatirayno aan isdhahna Somaliland waxa annagu aan dhahno waxa loo jeeda miyaysan ahayn Muslim in la burburiyo? 90-kii wixii ka dambeeyey Maraykanku miyuusan awoodda saarin inuu yidhaahdo cadowga ugu dambeeya waa Muslimka? Haddadan miyaysan wadaadada Maraykanka iyo siyaasiyiintooda qaybta Zionistiga wayaan miyaysan ka dhiganin dalalka muslimiinta inay in si toosa loo gumaysto oo laga takhaluso? Maysan ka baqaynin Bakistan iyo Turkiya inay midoobaan, Sacuudina lacag ku bixiyo wax laga hortagaya? Maysan halkaa loo soconin? Kuwanna miyaysan kashful fidaa noqonin Iiraan oo markii ugu horreysay muslimiinta lagu burburin jiray oo burburiyey Sadaam waqtigiisa Ciraaq burburiyey, lagu burburiyey Lubnaan, lagu burburiyey Suuriya? Haddana miyaan la doonayn in lagu burburiyo Carabta iyo dalalkan? Waxa soo socda waxa weeyaan dagaalku meesha uu socdo, xulafadii la sameynayay muslimiintu sameynayeen, suniyiinta ayaa la doonayaa in la burburiyo, muslimiinta ayaa la rabaa in la gumaysto iyo Africa. In Africa la gumaystana waa tan Somaliland laga bilaabay, Soomaaliya lagu qaybinayo, bacdigeedna lagu xijinayo Nigeria, lagu xijinayo Kristaan iyo Muslim loo qaybinayo, Sudan galbeedka oo la dhahayo waa dad Bantu oo kuwan kale waa Carab, saas loo qaybinayo. Ama adu ka mid noqo ama ka hor imaaw. Haddaad ka mid noqoto tiraadada Somaliland baa loo jeedaa, adigoo og Israa'iil iyo Maraykanku inay difaaci waayeen Imaaraadka iyo kuwanoo wax walba u sameeyey oo Abraham Accord ka mid ah oo isku cunto ah oo garab istaaga, malaayiin siiya, ay wax u qaban lahay. Adigaaga madoow oo Afrikaanka oo gaajada oo waxba 100% Muslim maxay kugu tarayaan? Haddii aad ka mid noqon waayda dadka diinta u gargaarana, waxaad ka mid noqotay inaad ka mid noqoto kuwa in Etoobiya halkaa la keeno, looga duulo Maka, looga duulo, la burburiyo, calam islaamna la qabsado. Xulafada waxa loo burburinayay, waxa dagaalka waxa loo burburinayay, waxa dagaalkan loo riday waxa weyn xulafada in la burburiyo. Dagaalkan waxa loo soo dedejiyey ayadoo diblomaasiyad socoto, Cumaan ay ka dhacday, Masqad lagu heshiiyey in la saxiixana loo tagay Switzerland, Geneva. Waxay ka xumaayeen in la saxiixo. Iiraan maba aysan filayninba, because waa isku helay, wax walba waa la dhamaystay, Geneva lagu soo dhamaynaya. Maadaama ay ka hor imaanaysa heshiisku.
Arrintii weyneed oo ardul miicaad ka hor imaanaysa ayaa loo joojiyey. Qofkii og iyo qofkaan ogeenba, Maraykanku qaybtan Protestanka Zionistiga ah waxay u jeedaan oo gumaysanayaan waa Africa, waxay gumaysanayaan waa Carabta, waa Soomaaliya, waa Africa. Qofkii og iyo qofkaan ogeenba, waan idin salaamaya.